الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الثامن. عن أبي عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. الحمد لله رب العالمين. الحديث الثامن، xadiiski sideedaad oo kitaabkii Arbaciin Nawawi maanta qaadaan insha Allah. Can Abi Umara radia Allahu canhuma, Umar iyo aawsho Ilaahay ha ka raali nagado, anna rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay nabadgelyo korshe ahaato, qaala may dhahay rasuulki Ilaahay: umirtu maylay amari an uqaatila annaasa, dadkii ina ili dagaaltimo, xataa yashhadu, ilaa maka qiridoona, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq laga aabudo inaansan jirayna Ilaahay keliyantisle mooye, wa anna Muhammadan, Muhammadna rasuulullah, rasuulki Ilaahay eya ina qirto, wayuqiimu salaata, salaadi ina oogto, wayuqiimu salaata, salaadi ina oogona, wayu'tu zakaata, zakadi ina bihiyoona. Faidaa facaluu dhalika, haddii arrintaas kulli sameeyona, casamuu minii dimaa'ahum, ma inka badbaadsideena dhiigsho, wa amwaalahum, iyo maalsho, ilaa bixaqi alislaam, hanka ahayne xaggi islaamki. Wa xisaabuhum, iyo xisaabtiyoona, cala Allahi tacaala, Ilaahay korshe ahaati. Marki xadiiskan may unbanin sheegoye, Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam may dhahoy: ani maylay amari dadki ili dagaaltimo ilaa maqiridoona Ilaahay haq laga aabudow inaansan jirayna Ilaahay keliyantisle muweynay, Nabi Muhammad saa dhahoye. Muhammadna ina rasuulki Ilaahay ee rumayto lakin baahinya. Wayuqiimu salaata, salaadi ina oogona, wayu'tu zakaata, zakadi ina bihiyoona. Faidaa facaluu dhalika casamuu minii dimaa'ahum, rasuulki dhaho. Marki rasuulki Ilaahay subxaanahu wa tacaala may amari dadki ina ili dagaaltimo ilaa maka qiridoona Ilaahay iyo rasuulshe, salaadi iyo zakadi. Arrintaas kuli haddii sameeyona dadkina, rasuulki may dhaho ma inka magangeliyona, dhiigsho iyo maalsho. Marki hadiiskan maynin sheego Islaam, ninki Islaam ninba laa ilaaha ila Allah Muhammadan rasuulullah dhahi, salaad dukidoye, zaka biyoye, marki ninki dilo ninkas xaaran ka eta. Marki ninkas xaaran ka eta. Nin laa ilaaha ila Allah ninki dhaho dilo ninkas marki xaaran. Laa ilaaha ila Allah nin dhahi ninki dilo marki xaaran ka eta. Marki rasuulki saani amaro haddii Islaam Islaam unu isdiloyne, marki Islaam Islaam isdiloonana xaaran way. Marki Islaam welka haddii asha dunshe qiridi salaadis dukido ina handilne. Kuwi kaleetey laakiin Nabi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam lan amari ilaa makasa islaamuna ili dagaaltimo. Kuwe way gaaladi way. Marki nabi ilaama ili dagaaltime, ili dagaaltime ilaama ba iyo ka qiroona nabigi ma dhaafo. Marki kuwaas haddii qiroona nabigi may dhahay maalsho iyo dhiigsho marki inka badbaadsideena. Ninki Islaam nawadi halahan sheeyod oogsidi qawadi, marki qalad yarisko haddii sameeyo, nabigi may dhahay wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtiyo Ilaahay korshole ahaati. Marki dadkan mal ogolyoba ina la dilo. Islaam ina la dilo mal ogolyo. Khalatyaalkin yariis sameeyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtis un yaale. Marki maalinti qiyaama ninkas suba laka aargude, laakiin la dilo malan baahan. Nin hal mar haddii rumeeyo dilmaantis xaaran waay. Meelansa gebgewaayne.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.